Orodoon Dhulbahante kula caayo ood adigu i adeegsato ood iga dhigato aniga shaqaale adiga kuu shaqeeya inaan ahay, oon moogahay waxaad dhigtay iyo waxaad yeeshay iyo waxaad samaysay. Wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkii shalay aniga oo Waqooyi Galbeed salkeeda ka soo jeeda aan maxay ahayd iyada diiladu iyo Soomaalinimadu isoo gashay. Daaroodnimadaad shalayta xoqaysay ee aad Farmaajo ku badbaadin weyday ee aad maxay ahaydaytay ka waxayn weyday, waa kee? Maanigaa ku aaminaya? Farmaajo miyaanu ahayn kaad lahayd Hawiya ugu daata, odayga Faroole uu lahaa ugu daata oo ka soo erya, iska soo erya, dhangad kala soo daala? Ma Farmaajo miyaanu ahayn? Miyaanu ahayn maxay ahaydaytay ninkii Dhoobo Daareed ee Warsangeni, Warsangeniga aad imika ku dhololayso ee aad leedahay maxay ahaydaytay iyo xagga iyo xaggaba maxay ahaydaytay ha laga weeraro? Miyaanu ahayn kuwii Dhoobo Daareed iyo 12-ka istaafkiisaa lagu dilay maxay ahaydaytay meesha dhexdeeda? Ma adigaa dan u haya? Ma adigaa siyaasigaagu dan u hayaa maxay ahaydaytay ummad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo sheeganaya? Ma adigaa Soomaali dadka ka xiga? Ma adigaa maanta doonaya aniga xaabo inaad ugu shidato oo maxay ahaydaytay xaggana hadhowtana berri shacabkaagu sirgada ay iska rogayaan oo hubka halkaa ka qaadanayaan oo ina dhegaysan ninkan ay meeshuba ku dunto, shacabkiisiiba ay naceene sidii ina Biixi ku socdaa isagana halkaa laga tuuri doono? Waar waxaan kuu sheegayaa, dadka caqligooda iyo intelligencigooda ha ku cayaarinina. Wax laydinka dhegaysanayo Habar Jeclo iyo maxay ahaydaytay Garxajis labaduba waxaanu la wadaagnaa dhul, aanu la wadaagnaa nimankaa Dhulbahante. Hadal san mooyaane hadal xunna naga heli maayaan. Cabdiraxmaan Cirana waa nin diblomaasi oo adiga iyo odaygan damdamlahaaye daniye aad wadato intaba ka dubaalad dheer. Shacabkaa reer maxay ahaydayta Sool iyo shacabkaa reer Sanaag nabad baanu haddaanu doonana aanu ku wada qaadanaynaa. Ninka la yidhaahdo Cali Khaliifka laydh, jannadii raxma Allaha siiye, isagoo Hargeysa dhexdeeda jooguu lahaa, khaatimadiisuu watay, uu lahaa ha naloo furo dastuurka. Cid ku eryatay iyo cid Hargeysa kaga eridayna ma jirto. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan waa peace maker, waa appeasement man, ma aha dayday iyo dibjir qori iska qaadanayo adigu aad u yeedhinayso wax u yeedhin karto. Adeer, wuu kaa dubaalad dheeriyey, siyaasiyiintaadoo dhan buu ka horeeyaa. Waxa aad wadwadaaneed iminka Dhulbahante, haa, waxaad iminka wadwadaan eed annaga doonaysaan Dhulbahante inaad maxay ahaydee harag waraaba utaaga nooga dhigtaan ma jirto. Dhulbahante waxay naga dhexeeya dhaqan.
Cariish baa nagu dilay, cariish.
Joog.
Cariish baa nagu
Joog, moorgal. Waxaa naga dhexeeya Dhulbahante dhul iyo Warsangeniba, waxaa naga dhexeeya dhaqan, waxaa naga dhexeeya dhalasho. Haddii aanu aan isu imanaynana inagoo nabada oo isu laab xaadhan oo walaalo ah ayaanu heshiinaynaa. Haddii dibaddaa la kala marayana dibaddaasaanu kala maraynaa. Laakiin adigu waxaa la yidhi faruurow maxaa Berbere ku geeyey suye faduul. Waxaad halkaan u timaadaan aaladahayaga oo aad annaga aad doonaysaan inaan innaga isugu kaaya soofaysaan iyo Dhulbahante, adigoo shalay colaadii hurinayay ee sida bahalka chameleonka ah maalinba cayn adigoo aad halkan noo soo gelayso jirjiroolaha, maalinba adiga oo maxay ahaydayta nin Daarooda, Daaroodow kacoy, Daaroodow kacoy, maantana aad igu leedahay maxaa uga meelyaal Somaliland weerar ha galo, hadhowna aad doonaysa inaad maxay ahaydayta shacabkaagu ay halkaa maxay ahaydaytay ciidamadayda aad hubka ugu soo dhiibto. Yaa kaa dhegaysanaya? Adeer, waa lagaa horeeyaa, waa lagaa dubaala dheeriyey, waa lagaa sarreeyaa. Way ku sidataaye dee ha kula salaglayso. Maanta way ku sidataa. Waxay kuuri waxaad qaban karto ma jirto. Adigaa dacal dacal lagu goostay. Warsangeli dhulkiisa ha goosto, Dhulbahanta dhulkiisa ha goosto. Adiguna xaafadaadii yaree Isku Shuban iyo Caluula iyo meeshan yaree maxay ahaydaytay iminka ay aad ugu yeedhay maxay ahaydaytay waxaa lala dagaalamayaa nimankan madaxa duubta ee aad Imaaraadka uga qodayso, maxay ahaydaytay aynu ka ognahay annagu internationally aanu ka warqabno inaad halkaa dahabkii iyo buurihii laga qodanayo oo aad maxay ahaydaytay ay ka qodanayso nimankan Imaaraadka ayaad beentaa u sheegaysaa, aad Soomaalina ugu sheekayso dagaal baanu ku jiraa, waxaanu la dagaalamaynaa. Adeer, waa lagaa dubaalo deeriyey, waa sirtaada, waa lala socdaa, waxaad qooshaysa waa la wadaa. Halkan damdam iyo toban weji aniga ha ila soo gelin. Dhulbahanta waa kaayo badheen haddaad iska celin karto. Dhulbahanta waa niman waxna dila waxna nooleeya. Haddaanu maxay ahaydayta maxaabiis kala kaxaysanayno, haddaanu heshiinayno, haddaanu dagaalayno, rag intaba kartideeda leh ayaanu nay, iyaguna weeyiin, waana u qirsanay. Laakiin adiga xaggee lagu raacaa? Xaggaad ka socotaa adigu? Labada dhanba xagga laba dible Hawiyahan maanta aad leedahay waa dad xun, miyaanu ahayn Dani, ninkan Dani ee adiga madaxweynaha kuwa ninkii shalay lahaa ee waa maxaa weeyaan waa madaxweyne fiican.
Warxama qolka ma waxa tolmo meen u xidhnaa waaye.
Waar Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan ha iga soo dhexgelin hadalka.
Waar maya, sug, hadalka waa ku keenaya ayaa soo dhigtee.
Ninkii shalay toole aad Soomaali Maxamed tusaysay in Farmaajo uu yahay nin xun, laakiin Xasan Sheekh uu yahay weliyullah soo daahiray, miyaadu adiga ahayn ee hubka kala degayay magaalada Muqdisho ee lahaa markaa adigu la jiifiyaano bannaan? Maalintaad adigu Hawiye wadatana dadku waxaad doonaysaa inay Hawiyaha kula wataan, maalintaad diidana in lagula diido. Dee Dhulbahanta iyo Warsangeni maati aad adigu leedahay maaha. Annaguna dadaad maxay edayta adigu caqliga ka xadi karto oo aad waxu sheegi karto ma tihid. Falsafada ah ee reer Sheekh Isxaaq waxa weeyaan waa Yuhuud, waa gaalo, waa Soomaalidiid. Adigay ka soo aroortaa languagekaas, adigaa sameeyey. Marka maantana waxaad doonaysaa inaad Hawiye ku shabadayso oo tidhaahdo Hawiye waa kan, waa madax duub, waa keer, ha laga hadho, wixii raacaa waa criminal. No, Hawiye waa dad ummad Soomaaliyeeda, cid nagu diri kartaana ma jirto. Xasan Sheekhna waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, qalinkiina isagaa haysta. Haddii aad iska celin karto adigu ku duul Muqdisho oo iska soo celi. Laba kumaan kun Etoobiyaanaad geysay, waxaad tidhaahdaa idoorku waa gaalo, waa gaalo raac. Ninkii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho, caasimadii ummadda Soomaaliyeed ahayd, geeyey intaa oo maxay ahayd gaalo ah oo Etoobiya ah oo siintaada reer Puntland buu ahaa. Marka ma adigaa dad Soomaalinimo halkan uga hadlaya? Ma adigaa dad Soomaalinimo u sheegaya? Odaygaaga Farool uu ahaa ninkii lahaa maxay ahaydtay kuwan kilinka ee Daaroodka aad ku kacsato kolkaad doonayso. Waa ninkii maxay tahay annagu idoor baabanayo, haddaanu dhiibniyo haddii kale colaad baa naga dhexaysay, laakiin waa adigii ka dhiibayay dhulkaaga. Waa adigii maxay ahayd lahaa shalay toole ninka la yidhaahdo Ogaadeenku maba aha Soomaali. Farool uu ahaa ninkii ka lahaa. Waa adiga, waa siyaasigaaga. Markaa ma adigaa Soomaalinimo aan kuu daba fadhiisanaya, mise adiga ayaan maxay ahaydaytay ii sheegaya Dhulbahante? Waxaanu waa Dhulbahante, haddaanu doonana halkaas sujuudanu iska tooganaynaa haddaanu.
Su-aashaan ku weydiinayaa ninka la yidhaha Jibriilo waxa weeye, waxaynu daawanaynay muddo aan fogeyn oo aad iyo aad iyo aad u kooban oo raadkeedu qoyan yahay magaalada Laascaanood oo ay iska xaadirinayaan, raxan raxan isaga xaadirinayaan wiilashii Majeerteen ama Hartigii Puntland oo ilaa iyo bari waanagii qabiilyo xataa tiro badan baranno oo magacyo cajiiba leh oo gobolkaa bari salkiisa ka yimid. Laascaanoodii sidaa ugu dagaalamayseen oo dhiigga ugu shubayseen oo rag iyo xoolo isugu keenteen, iyada qudheedii inay caawa xudun u tahay ama u tahay Villa Soomaaliya iyo haddii Alla ka dhigayo Xamar iyo Xamardee gaboodka koowaad ee Puntland laga weerarayo, ila waa aayad aynu hor taagannahay. Arrintaasi maxay idinla muuqata? Soo dhow.
Suldaan, aad baa u mahadsan tahay. Runtii waa su-aal muhiima. Niyahow, xaqiiqda markii laga hadlo, marar horena waa ka hadlay. Horta wixii ka dhacay Laascaanood Puntland waxay ku ahaayeen laba daran mid dooro. Mar walbaba way ogeyd inaysan caana ka lisanayn meeshan. Marka khataray kala dooranaysa Puntland, taasaa keentay wixii dhacay. Kasoo tag. Hadda muuqaalka ay leedahay Laascaanood maanta, inta badan dadka aragtida dheer ee reer Puntland waa u jeedeen waana qabeen. Kow waxaan ka ahaa dadkii aaminsanaa inay saan noqonayso Laascaanood, waana muuqatay hadda. Weliba waqti dheer ma qaadan, dad baaba islaa 10 sanay qaadan doontaa, mar dambey khatar nagu noqon karaan, dad badan baa ku doodayay, laakiin 2 sano uma buuxsamin. Waa sanad iyo 8 bilood, sanad iyo 9 bilood markii Laascaanood wiilashiisa lumadow laga saaray. Kabacdi bay khatar isla markii waxay ku noqotay Puntland. Marka inay muuqaalkan yeelato oo Puntland maanta khatar amni iyo khatar siyaasadeed ku tahay, xaqiiqdii waxaan ku faraxsanahay dhinac markii laga fiiriyo beesha Daarood ee aan ahayn nimankan Sool Bari dega oo weliba ka baxsan reer Puntland oo Daaroodka Jubbaland u badan iyo kuwa weliba Galmudug, waa inay arrintaani dhacday wax weyn bay annaga noo tahay reer Puntland haddaan nahay. Sababtaa waagi hore waxay u haysteen dadkan inaan hagranay, annagu hagardaamaynay, calaacalkooda iyo oohintooda iyo dhibaatadooda bay aad ugu damqan jireen, waxayna aaminsanaayeen inaan annagu dulminay. Laakiin hadda ayagiiba annaga naga sii fog iyo waxay ku kaceen iyo siday noqdeen, iyadoo muddo dhow ka soo wareegtay weliba ay dhiiggii qoyan yahay. Soomaalida kale oo runtii dadku Soomaalida waa dad isku xidhan, iswada yaqaana. Nimankan hadda fogow Xasan Sheekh ka dhashay, marka shacabka caadiga markay kula soo hadlayaan iyo xataa siyaasiyiinta siyaasadda markii laga soo tago caadi ay kula sheekaysanayaan, waxay ku leeyihiin.
Meeshaan waxaan ku barannay nimanka odayaasha inaysan abaal lahayn. Waa casharaan ku barannay. Nimankaasaana barteen bay ku leeyihiin reer Puntland kale haddaad tihiin. Ha adeegsadaan, haddana waxay ku leeyihin waana barteen. Isla Somaliland laftigeedu cashar baa uga kordhay meesha, sababtaa maysan aqoon dadkan 30-ka sano ay laftigeedu daba socotay oo waqtiga gelinaysa. 15-kii sano ugu dambeeyey Laascaanood Somaliland dhaqaalo badan baa ka galay laftigeeda iyo wax badan, wax badan baa kasbatay islahayd. Laakiin hadda waxay aragtay inuusan meesha abaalba jirinba. Cashar baa laftigeeda uga kordhay. Dad ahaan bay hadda dib u barteen Soolbari Somaliland dib bay hadda u baratay.
Laakiin Jibriilo Laakiin Jibriilo, meel wacan baad marinaysaa. Imika intaan ogahay Puntland male Soolbari baanu xukumaynaa. Niman haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay jambiga la haysto gaarigii ole firdhiyow meesha annagaa xukuna Saciid Cabdilaahi Deni iyo raggiisu maaha. Shacab ahaan dad ku dhegan maahidin. Dagaalkan iyo colaadani maxay daaran tahay? Waxa soo baxday waa dhexdaasa dhalinyaro reer Puntland oo rag iyo dumar isugu jiray oo la baxay Puntland First. Waxay u bixiyeen Puntland Virus ayay u bixiyeen inay yihiin dadkaasi. Wax kasta, dood kasta oo Puntland ah oo fagaarayaasha Soomaalida timaada, cidda ugu horreysa ee lidiga ku la dagaalamaysa waa dadkaas Soolbari ka yimi. Cid waliba waa aragtaa dee, suldaanku keligii sheegi maaye. Haddiiba Somaliland la isdiidan yahay oo la dagaashan yahay, ilaa habeenkaa caawa aynu wada hadlayna, dee Somaliland waxa ka go'an oo dowladda Somaliland iyo dadkeeda aqlabadeeduba aaminsan yihiin dalkaasi inuu Somaliland yahay. Wax Khaatumo la yidhahdana ma aaminsanin. In marka ay ka falceliyaan taas oo ka dagaalamaan xaaje rag wey. Idinka maxay idinkula dagaashan yihiin?
Suldaan, annaga wax ay nagula dagaalsan yihiin ayaguna ma yaqaanaan, annaguna ma garan karno, Soomaalida kalena ma garan karto. Sababtaa bini aadamku si saxa markuu u fakero hadda waxbuu ka duulaa moogta. Hadda Somaliland inay la dagaalaan waxaa la dhihi karaa waxbay ka duuleen, laakiin annaga maxay ka duuleen wey? Dhulkoodii kuma haysanno, waa u xoraynay, waa garab gelaynaa ilaa haddeer. Madaxweyne Deni maanta hanjabaadiisu kow waxay daarnayd 1500 oo askari ay Puntland mushaarka siisoo biisho. Caawa hadday ka joojiso, subaxii ma noolaan karaan. Waddada Garoowe ka baxda haddii Puntland ay xirto maanta keliya iyo ilaa shalay oo ammaanku khalkhal galay oo la xiray waddada, wix allaale wixii ka yimaada Laascaanood lagu checkpoint lagu soo rogay, lama joojin, laakiin baaris xoog leh lagu samaynayay oo ciidamo xoog leh aaggaa lagu sii daayey. Waxa ku dhacay waa yaabaysaa. Baabuurta ilaa Laascaanood agtooda isdaba haysteen, dad waayeeloo tiro badan iyo dad jiran iyo dad bixi lahaa, diyaaradii raaci lahaa iyo diyaaradaha raaci lahaa, wixii baa ku xayirmay. Laakiin dee amnigaa keenay in la baaro oo baabuur walba la fatasho oo dadka saaran la fatasho oo mobayladooda la baaro oo ammaan, xaalad ammaan baa timid. Ka warran marka haddii la xiro, ama ka warran haddii la yidhahdo baabuurkii gudbaya ama kii soo gudbayaba $500 oo canshuuraa lagu soo rogo, kiishka bariiska haddii la yidhahdo $100 baa la saaray, ka war? Waxyaabaha fudud ayoon tilaabo kale la qaadinba haddii Puntland intaa keliya samayso. Marka ma garan karna annagu waxay nagula dagaalsan yihiin, ayaguna ma garan karaan waxay nagula dagaalsan yihiin.
Laakiin Jibriilo, ma la dhihi karaa hadda ka hor waxaa jira qormo cajiib ah oo uu qoray nin ka mid ah aqoon-yahanka ka soo jeeda Solbury. Wuxuu ku soo gebagabeeyey nin si shactiroola ah wuxuu qoray oo cajiiba weeye oo qosol qosol ah. Wuxuu yidhi Puntland, wuxuu doonayay in uu xoogaa haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay duro Puntland ama uu ka soo qaado inaanay maanta nuxur badan oo siyaasadeed goyn karin. Marka wuxuu tusaale u soo qaatay inay Puntland tahay, maadaama in badan lalahaa Puntland waa hooyadii federaalka, oo macnaheedu yahay waxay ugu horreysay iyo leelka nidaamkan federaalka ee cusub ee Soomaaliya. Puntland wuxuu yidhi waa habar gabowday. Magaalada Muqdisho waxaanu goynaynaa Khaatumo oo inan dhallinyaro ah oo cusub ah. Marka haddiiba aynu baadi goobayno waxa ay kula deedayaan reer Soolbari Puntland, ma la dhihi karaa waxay kula dagaalamayaan reer Puntland, war annagaa si wacan u sabcinayne, dhabaqa naga daayo oo wiilashan Xamar iyo Xamardeed jooga ee meeshaa ka calanweynaya laandheeraynaya Ee dastuurka samaystay raba inay Soomaaliya u taliyaan iyagoo caamil u ah dowlada uu Turkigu ugu horreeyo, dhabaqa ka daaya ee nala sabciyo oo haddii Alla ka dhigayo shaqo wacan baanu haynaaye, dhinaca yaga isa soo taaga. Ma isleedahay nimanka waxoogaa hawshaasaa ka dhabqayseen ama ka fool xumayseen oo intaasaa isku haysataa? Ila kulle anigu wax kale ma arki karaya.
Suldaan, waa mahadsan tahay. Waa arkay ninka qormadaas qoray asagoo isleh faan oo waxaa ku faantaa inay Sool Bari ay maanta tahay macnaha maamul cusub oo la wareegaya siyaasaddii weliba beesha Daarood. Waxaasay ku sheekeeyaan, waxaase qormadiisu daarnayd, Soomaaliyana saameyn ku leh. Waa arkay qormadaas, laakiin waa wax lagu qoslaya, waxaan qiimo lahayn oo jawaab badan aan mudnayn. Sideeda Soomaaliya markii si kale loo dhigo waxay ahayd South Central, Puntland iyo Somaliland. Saddexduba saddex calanna waa leeyihiin, saddex dastuurna waa leeyihiin. Adduunkuna si gaaru saddexdooda lama kala macbila. Somaliland jamhuuriyad ka go'day inteedii kale, aqoonsi raadinaysa, adduunku xeer gaaru kula dhaqmaa. Puntland dowlad ka tirsan dowladda federaalka, nidaamka federaalkana saldhig u ah, federaalism aaminsan baa adduunku kula dhaqmaa. Xamarna waxaa lagula dhaqmaa koonfurta iyo bartamaha oo Xamar ay magaalo u tahay, siyaasadeeduna taallo, dowladdii qaranna ay fadhido, saas ayadana loola macbiilaa. Miisaanka Soomaaliya waa intaas. Marka Sool Bari maaha Sool oo dhan, waa Sool Bari, waa laba degmaye bar, magaalo ay ku nool yihiin hadday ugu badato 30,000 oo qof, dhaqaale uusa ka jirin, deked aan lahayn, aeroboor aan lahayn, warshad aan lahayn, ganacsi kaloo ka socdaa uusa jirin, canshuur laga ururin karoo dad badan ay ku nool yihiin oo laga soo xarayn karaa aysan jirin. Waa garan kartaa saamaynta ay yeelan karto iyo macnaha ay leedahay, iyadoonba looba baahnin wax kale in laga sheekeeyaba. Waxa keliya hadda Xasan u isticmaalayo waa mid maxay tahay? Loolanka Soomaaliya ka socda waxa isku haya madanaaba Xamar iyo Puntland baa isku haysta. Puntland waxay keentay nidaamka federaalka, aragtideeda federaalka bay Soomaaliya qaadatay, ayadii baa lagu shaqaynaya, beesha caalamkuna taageerta, dastuurkiina ku dhisan yahay. Xasan Sheikh oo laba jeer ku soo noqday kursiga Villa Soomaaliya wuxuu ku dagaalamay inuu aragtida dastuurka federaalka burburiyo ee Puntland ka timid. Waa ku guulaysan waaye. Inuu fool xumeeyo ku talagalay, waa ku guulaysan waaye. Hadda wuxuu ku wareegayaa marka inuu daciifiyo. Daciifintiibu haddana labadii sano ee barkii ugu dambeeyey ku guulaysan waaye. Hadda marka wuxuu ka shaqaynayaa oo ku fakerayaa oo hadda aqbalay Puntland awooddan, maamulkan awoodda badan dhulkaa weyn fadhiya oo awoodda leh, xoogaa daciif. Oo maxaa ku daciifisaa? Goboladiisa qayb ka mid ah ka jar oo maamul gaara ka dhig. Waa markuu aqbali waayo wax kale. Waagi hore xataa wuxuu ka dagaalami jiray maamul saddexaad oo Daarood leeyahay inuusan soo bixin. Markuu laakiin guulo badan gaari waaye oo guuldarrooyinkiisa bateen oo waxba ka qaadi waayey nidaamkii, buu hadda wuxuu galay hawshan kale. Taasi waa mid. Midda labaad, wuxuu rabaa nidaamkan doorashadu asagu wato iyo dastuurkan asagu dastuurkii si kale waa u bedeli waayey, dhexdiisii buu galay, qodobuu ka bedelay, qodobadii buu rabaa ku dagaalamaya ilaa haddeer inuu socodsiiyo, mana socon karaan. Marka inay noqdaan dadka u sabcinaya saa sheegtay weeye, oo Xamar intay tagaan u sabciya Xasan, wuxuu rabana la sabciya. Ayagu aragti ma wataan, fikirka ma laha siyaasadda Soomaaliya.
Jibriilow, laakiin marka adaa ku haysta, laakiin markaynu marka adoo raalliga marka la fiirinayo, markaan aad iyo aad u dhegeysto doodaha reer Soolbare ay qabaan oo ay la xiriirinayaan Puntland, waxa soo noqnoqota Puntland waxay caqabad ku tahay dowladdii Soomaaliyeed bay diidan yihiin. Waxay hadda marinayaan inay idinku yeedhaan gooni goosad oo haddii Alla ka dhigayo oo iyo wixii la halmaala. Marka nuxurka hadalkoodu wuxuu koobsanaya ama sal u ah waxaanu haddii Alla ka dhigayo xiise u qabnaa la shaqaynta magaalada Muqdisho oo si wacan naloogu soo dhoweeyey oo bun iyo daange iyo naloogu tumay, idina niman halkaa u baxay oo tunka buuraya baa tihi. Marka sow ma noqonayso arrintaa nuxurkeedu, war niman yahow, haddii Alla ka dhigayo wax kaleba iskuma haynee, wiilashaa Muqdisho ayaynu isku haynaa? Soo arrinkooda uma muuqdo marka si toosa loo abaaro?
Waaya Sultan, waa kaaga jawaabaya midaana, waa dul istaagaya tan daba horena aan dhammeeyo. Sideeda marka xigmaddu waxay ku soo ururaysaa tii hore waxay tahay Puntland waa 220 kilomit 1000 oo kilomitro isku wareega iyo 1600 oo xeeba, saddex aeroboor iyo laba dekadooda caalamiya. Dhulka intaa leeg waa dareemi kartaa saameyntiisa iyo maamul 27 jirsaday oo fadhiistay, si fiicanna u dhismay. Waqti badan ku lumi mahayo taas. Sool barina dee waa qiimeynteeda, adiga adaaba shalay joogay. Taa markaan halkan uga soo tago, arrinkan kaloo hadda ay weydiisay, way qabaan ayagu saas, wayna ku doodaan, waana waxay ka duulayaan. Sababtay saa u samaynayaanna waxay tahay aragti ma leh, qorshe kama laha siyaasadda Soomaaliya, saamayn kuma laha. Hal mid keliya ayaga dhibaysa, qof inay Puntland qayb ka noqdaan waxay ka jecel yihiin xaafad Xamar laga xukumo inay noqdaan oo Xamar ka sabciyaan. Annaguna waxaan nahay reer Puntlandta kale haddaan nahay dad han leh, aragti leh, siyaasadda Soomaaliyana qayb weyn oo lixaad leh ka ah iyo loolanka Soomaaliya ka socda. Dalkana waxaaba isku haya waa annaga iyo Xamar. Marka Xamar baa annaga noo adeegsanaysa oo farataysi nagu haysa maahane, ayagu aragti ay leeyihiin ma jirto. Shalay Hargeysay ahaayeen, maantana waa Xamar. Hadda haddii Xamar ka soo xirantana bid dib bay Hargeysa ugu noqonayaan. Saamayn gaaroo ay leeyihiinna ma jirto, wax gaaroo ay rabaanna ma jirto, wax uga qorshaysanna ma leh siyaasadda Soomaalida. Hadalladay ku hadaaqayaan waa hadallada Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ku hadaaqdo, ayaga loo soo dhiibo.
Waayahay. Marka Jibriilow, halkaa imika hadalkaa aad tiri, waxaynu ogeyn waxa in muddaa jirtay su-aashayda aan.